Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warbixintii suuqa cryptada. Maanta waa Khamiis, bisha Februarina waa 12. Insha Allah muuqaalkan ugu horreyn waxaan kaga hadlaya xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda iyo shucuurta iyo coinanka dhaqaaqa sameynaya. Qodobka labaad waxaan kaga hadlayaa maxaa suuqa burburinaya maanta ama hoos u wada. Qodobka ugu dambeeya waxaan ka hadlayaa reportka suuqa shaqada ee la yidhaahdo suuqa shaqada waddanka Mareykanka la yidhaahdo non farm payroll ayaa soo baxay. Marka wuxuuna muujinaya in suuqa shaqadu uu xoogan yahay. Saameynta ku yeelanaya suuqa cryptada ayaan fiirinaynaa. Marka intaanan bilaabin saaxiibayaal, haddii aad channelka ku cusubtiin, ugu horreyn nagu soo biira oo subscribe-ka noo saara, sidoo kale gambaleelka shita saa heshaan warbixinada update-ka. Muuqaalka haddaad ka heshan like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baad u mahadsantiin. Haddaan ku bilowno sayn muuqato, suuqa waa dhacsan yahay, weli waa dhacsan yahay, weliba hoos buu usii dhacay coinanka intooda badan. Sida coinka maanta, coinanka maanta faa'iido ugu badan sameynaya waxaa kamid ah coinka la Ripple ayaa sameynaya 23% ayuu sameynaya. Coinka khasaare ugu badan ku jira waxa weeye sida ka muuqata minus 36% waa coinka la yidhaha MYX Finance. Coinka la yidhaha Zero Layer oo muddooyinkan aad u ordayay isaguna waa istaagay. Aster ayaa soo laabatay coinka la yidhaahdo oo plus 4 sameynaya. Hype iyaduna sidoo kale dhaqaaq fiican bay samaysay. Marka sidoo kale haddaad fiiriso marka Bitcoin oo kale 67,000 ayay joogtaa, hoos buu dhacday. 24 saac ugu dambeeyey waxay hoos u dhacday 65,000 ayay hoos u dhacday. Si fiican bay hoos ugu socotaa Bitcoin. Waxay hoos u dhacday marka labaatan 0.6 percentage. Ethereum iyadoo sidoo kale 1964 waxay hoos u dhacday 24 saac soo dhaafay minus 1.1. BNB 615, isagoo cagaar yar ayaa ka muuqda 0.1 percentage. XRP 1.37 waxay hoos u dhacday 1.5 XRP. Solana 80 ay taagan tahay, 2.5 ayay hoos u dhacday. Tron 0.27 dhaqaaq ay samaysay plus 0.9 ah. Dogecoin 0.09 0.5 ayay hoos u dhacay. Cardano 0.25 0.7 ayay hoos u dhacday. Marka sayni muuqato coinanka inta badan 4 saac ugu dambeeyey boosaska joogan hoos bay uga dhaceen. Sidoo kale haddaan la wadaa coinka la yidhaahdo maanta coinka kan rajo fiican ayaa laga qabaa inuu raaco Bangu Bengu. Sababtuna waa Badgi Bengu say leedahay. Sababtuna waxa weeye coinkan wuxuu samaystay Visa card ayuu samaystay, card ayuu samaystay. Cardka marka lacagaha la isku dirayaa ilaa boqol in ka badan 170 wadan caalamka ayaa laga isticmaalaya. Waxaa la ilaa 150 milyan oo macaamiil ah ama ganacsata ayaa isticmaali doonta. Marka wuxuu isku bedelayaa coinka loo isticmaalayaa kaarku soo saaray coinkan waxay la isticmaali doonaa 80% lacagood ayaa la isku bedeli karaa. Sidoo kale waxaa samayn kartaa cryptadaada kale, stable coinka kale, cryptadaada waxaas oo dhan ayaa isku bedelan kartaa adigoo aan u baahnayn inaad exchange isticmaashid. Marka waa arrin horumar ah. Hadda saacadda ugu dambeysay hadda dhaqaaq fiican buu sameeyey, 1.60 percentage ayuu sameeyey, dhaqaaq fiican ayuu soo sameeyey. Marka 4 saac soo dhaafay inuu dhaqaaqay u badan tahay kor u soconayo. Marka isha lagu hayo coinkaas. Sidoo kale haddaan fiirno shucuurta suuqa say tahay maantay, I hope inaan wax weyn isbedelin oo suuqa weli ku jiro zoneihii cabsida ahaa. Muddooyinkan suuqa walaac badan baa ka jira si aad arkaysaanba. Hadda waa extreme fear bay ku jirtaa, 8 bay taagan tahay. Marka wax weyn isma bedelin. Sidoo kale market capkuna isagu hoos buu dhacay, 1.08% ayuu hoos u dhacay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan sheego maanta waxaa jira coin cusub oo lasoo gelinayo MEXC iyo KuCoinka. Waxaan insha Allah soo gelinayaa Telegramka ayaan soo dhigayaa. Ciddii markaa aan ku jirin Telegramka, description site-ka ha kaga soo biirto Telegramka si coinkaas cusub ee lasoo gelinayo maantay oo weliba coinanka privacyga ah ayaa MEXCiga lasoo gelin doonaa. Marka ciddii danaynaysa Telegramka ha kusoo biirto, halkaa nagala socoto. Marka inta haddaan kaga gudbo qodobkaas, haddaan gudbo qodobka ku xiga ee maxaa suuqa burburinaya. Suuqa crypto saa u aragtaan burbur baa ku socda, 24 saac ugu dambeeyay hoos buu socdaa. Waxaa leeyahay sida ka muuqata waxaa leeyahay guud ahaan suuqa cryptada market waxaa ka baxday lacag gaaraysa leeyahay intuu lumiyey $90 bilyan ayuu lumiyey marka total kala fiirsho. Arrintan waxa ay hoos u dhacay baa leeyahay 24 saac ugu dambeeyey coinanka waaweyn intooda badan hoos buu dhaceen. Waxaa iyaguna sidoo kale jirta in siibteen stock marketka Maraykanka in iyaguna hoos u dhaceen. Waxaa muuqata marka in maalgashayaashu ay noqonayaan kuwo aad uga taxadaraya ee suuqyada maaliyadda caalamka, aad bay u taxadaraya dadka maalgashayaasha ah. Marka waxaa muuqata in cryptocurrency waaweyn ee si dhaqsaa hoos ugu dhacday, sida Bitcoin oo kale. Saacad gudaheed ayay Bitcoin hoos u dhacday $3,000. Tan marka waxay sababtay, markay saas hoos u dhacday, waxay sababtay in boosas lagu gata deymo ku shaqaynayay ilaa iyo 70 milyan lacag lagu qiimeeyana in la xaraashay oo liquidation dhaco markii hoos u dhacday.
Marka waxaana sababaya hoos u dhacaas wuxuu keenay in boosaskii deymaha ku shaqaynayay dhammaantood exchange-nadu xirnaa 70 milyan oo dollar. Ethereum sidoo kale iyo hoos buu dhacday, waxay soo taabatay 1900. Sidoo kale kuwa kale ee altcoins kale iyaguna sidoo kale khasaaro ayay sameey ayaa ka muuqata, inta udhexaysa 4% ilaa 7% ayaa khasaaro ayay sameeyeen. Marka maxaa suuqa hoos u wadaa? Falanqeeyaashu dhowr waxyaabood ayay taabteen, dhowr arrimood ayaa suuqa maanta hoos u dhacaysa wada. Waxaa ka mid ah stock marketka oo liita. Indexyada waaweyn Maraykanka sida SP 500, Nasdaq iyo Russell 2000, oo iyaduna indexka ugu badan ee kambaniyada ugu badan ku jiraan, ayaa hoos u dhacay maanta, hoos u dhaqaaqay. Marka suuqa cryptada badanaa caadiyan baa wuxuu raacaa jihada ay aado stock marketku. Wax xilliyada wuxuu raacaa dhaqaaluhu walaac badan uu jiro, caadiyanba suuqa cryptada wuu raacaa. Haddii stock marketka hoos u dhaco, suuqa cryptadana wuu raacaa. Waa sababta aan mar kasta la wadaagno warbixinada suuqa stock marketka, si aad u ogaatiin xaalad waxyaabaha dhici kara iyo suuqa stock iyo suuqa bondka labadaba. Bondku isaga wuxuu yahay base u ah lacagaha caalamka, marka isaguna saameyn buu ku leeyahay. Laakiin stock marketku hadduu hoos u dhaco, cryptaduna badanaa markii xilliyada uu dhaqaaluhu walaac badan ka jiro, hubanti la'aantu jirto, caadiyan buu dhaca, hoos buu dhaca, way raacdaa cryptada. Qodobka labaad waxa weeye liquidationka ayaa siyaaday. Xaraashka suuqa ku socday ayaa la siiyay. Si hadda arkayseen, markuu price-ka hoos u dhacayba xaraash fara badan ayaa dhacay. Ganacsatada ku shaqaynaysay ee deymaha ku shaqaynayay booskooda dhammaan waa la xiray. Marka arrintaas waxay keentay cadaadis bay sii saartay ee coinanka in aad la isaga sii gado, waxayna keentay dhaqso deg deg inuu suuqa hoos ugu dhaco. Sidoo kale Bitcoin oo kale ayaa waxay u dhaqmaysaa sida kambaniyada stock market qaybta technology oo kale ayay u dhaqmaysaa. Sida laga helay xogta ay soo saartay ama reportka soo saartay Grayscale, waxay leedahay Bitcoin waxay dhawaanahan u dhaqaaqaysaa, dhaqaaqeedu la mid yahay sida kambaniyada technologyga ee stock marketka oo kale. Markay hoos u dhacaanba, cryptadana, Bitcoin hoos ba u dhacaysaa. Marka dhaqaaqoodu iyagoo hadda la socdaa bay leeyahay, gaar ahaan Nasdaq oo kale. Markay Nasdaq hoos u dhacdo qayb technology stock marketka, Bitcoin way raacdaa. Marka waxaa leeyahay arrintan waxa ka muuqata in Bitcoin sheekadii hore ahayd inay tahay safe haven asset hadda ay ka wareegto, oo sida dahabka kale ay ahaan jirtay hadda sheekadii lama socoto. Hadda waxay la socotaa stock marketka ayay la socotaa. Marka tan macnaheedu waa maxay? Markii kambaniyada technologygu ay daataan, cadaadis soo wajaho kuwa technology stock marketka ee cryptada sidoo kale iyaduna caadiyanba markaasna waxay samaynaysaa badanaaba way raacdaa oo hoos bay u dhacdaa. Arrinta kale suuqa ka muuqata hoos u dhacis waxaa ka mid ah suuqa inta badan waxaa ka muuqata inuu galay coinanku oversold zone inay galeen. Waxaa marka leeyahay inkastuu si dhaqsaa suuqa hoos ugu dhacay, technical indicatorada waxay tilmaamayaan in suuqa hadda ku dhow yahay zone oversold ah inay soo galayaan coinanku. Taas marka waxay keentaa markii caadiyanba waxaa leeyahay markii oversold uu galo suuqu, waxaa dhacda xoogaa markii raqiis noqdaan coinanku in wax yar uu soo kabashaa u sameeyo ayaa dhacda, oo marka dad baa soo gala raqiiska ka faa'iidaysta. Marka waxaa si kastaba haatee dadka falanqeyaasha waxay ka digayaan hoos u dhacan inuu sii soconayo ilaa dadka maalgashayaasha kalsoonidoodu ay soo laabanayso, iyo sidoo kale ilaa ay soo laabanayso in suuqa dalabkiisu kor kaco. Suuqa hoos buu soconaya leeyihin dadka falanqeyaasha. Marka intaas waa waxyaabaha sababay suuq hoos u dhaca suuqa. Qodobka ku xiga haddaan gudbo ku saabsan, waxaa soo baxay reportka suuqa shaqada waddanka Maraykanka la yidhaahdo non farm payroll. Reportkan waa reportka dhammaan shaqaalaha Maraykanka 80% wax yar mooye, marka laga rabo shaqaalaha guryaha gaar ka shaqeeya, organisationada ma taqaannaa khayriga ka shaqeeya, non profit organizationada marka laga reebo, shaqaalaha iyaguna shaqaalaha kale ee beeraha ka shaqeeya marka waa laga reebo, dhammaan shaqaalaha Maraykanka 80% reportkan ay kusoo baxaan. Reportka non farm payrolls waxaa laga arkaa caafimaad qabka dhaqaalaha ayaa laga arkaa. Waa muhiim, report muhiima waaye. Marka haddii reportkani, haddii suuqa shaqada uu fiican yahay, that means waa maxay? Oo kusoo baxo in shaqa abuur jiro bisha hadda January oo kale, that means waa maxay? Dhaqaalaha Maraykanka uu fiican yahay. Waxay saameynaysaa marka doolarka iyo suuqa dahabka iyo dhammaan iyo suuqa cryptada iyo dhammaantood iyo suuqa waxay saameynaysaa suuqa cryptada saameynaysaa, waxay ku noqonaysaa negative caadiyanba hadduu suuqa shaqada uu xoogan yahay. Marka reportkani waxaa muuqata January, waa warbixintii January ku saabsan suuqa shaqada weeye. Wuxuu ku yimi isagoo aad u xoogan. Wuxuu tilmaamaysaa arrintani in suuqa shaqadu dhab ahaantii uu soo kabanayo ay arrintu tilmaamaysaa. Sida la saadaalinaya waxay ahayd inuu noqdo ilaa 65,000 ilaa 70,000 Wall Street say saadaalinaysay inuu kusoo baxdo shaqa abuurka la sameeyey bishii January, laakiin wuxuu kusoo baxay 130,000 in shaqa abuur in la sameeyey bisha January. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay shaqa la'aanta ayaa hoos u dhacday. Waxaa la qiyaasaya shaqa la'aantu inay noqonayso 4.4 meelahaas inay noqonayso, laakiin waxay noqotay 4.3%. Marka shaqa la'aantina waa yaraatay, suuqa shaqada shaqa abuurna waa la sameeyey badan oo labalaab ah intii la saadaalinaya labalaabkeed Ayaa dhacday December. Marka wuxuu ahaa 50,000 ayaa shaqa abuur la sameeyey bishii December ee ka horreysay sanadka 2025-ka. Laakiin hadda reportkan soo baxay wuxuu muujinayaa inuu aad u xoogan yahay suuqa shaqada. Tan marka waxay tilmaamaysaa in Federal Reserve-aha booskay taagneyd ee ay interest rate in siisa lasaga daayo inay sii xooganayso, maadaama suuqa shaqadu uu soo kabasho sameeyey. Caadiyan reportkan wuxuu xukumaa Federal Reserve-aha waxay ka qaadataa haddii suuqa shaqada uu liito ee Federal Reserve-hu waxay interest rate-ka ayay ku khasban tahay inay hoos u dhigto. Laakiin haddii suuqa shaqadu uu xoogan yahay, Federal Reserve interest rate-ka waxba kama bedesho caadiyanba. Markaas marka waxay keenaysaa haddii suuqa shaqada uu xoogan yahay, suuqa cryptada waxay u tahay bearish ama wuu daataa suuqa ama hoos buu dhacaa caadiyan. Marka reportkan marka soo baxay, Bitcoin oo kale way ka jawaabtay oo hoos buu dhacday markiiba oo 66,000 bay soo taabatay. Sababta waxa weeye waxaa yaraanaysa rajada dhimitaanka interest rate-ka ayaa yaraanaysa. Sanadka marka waxaa la rajaynayay in la dhimo interest rate-ka laba jeer, si hadda rajadu badan tahay. Hadda marka kulanka soo socda ee Maarso dhacaya, waxba interest rate-ka laga bedeli maayo. Dhimitaanka interest rate-ka inta la dhimi karo, rajada lagu dhimi karaa, chance lagu dhimi karaa ama probability waxay tilmaamaysaa 6%. Inta la dhimayna waa 94%. Marka lama dhimayo weeye interest rate-ka mar haddii suuqa shaqadu uu fiican yahay, xoogan yahay. Sababtoo ah Federal Banka dhexe waxaa ku khasbayay in ay suuqa shaqada in ay dhinto interest rate-ka sanadka lasoo dhaafay saddex jeer suuqa shaqada ayaa liitay. Marka hadda ma jirto marka sabab loo dhimo. Marka arrintan marka uma fiicna suuqa cryptada, inkastoo dhaqaalaha caafimaadku fiican yahay, dhaqaalaha oo dhaqaaluhu xoogan yahay mar shaqa abuur jiro oo dhaqaalaha guud ahaan Maraykanku fiican tahay, laakiin suuqa shaqada oo kale, suuqa cryptada oo kale aad waxaa ugu fiican markuu suuqa shaqadu uu liito ayaa aad ugu fiican. Sababta rajada waxaa xooganaysanaysaa interest kor loogu qaadayo, interest loo dhimayo. Waxaa jirta marka report kale oo iyadana isha lagu hayo oo ku saabsan xogta sicir bararka, waa reportka la yidhahdo CPI-ga. CPI wuxuu soo baxaya maalinimada Jimcada ayuu soo baxaya isagana. Marka waa isha lagu hayaa. Haddii reportkan marka uu kusoo baxo CPI-gu isagoo sicir barar muujinaya, taasina waxay sii xoojinaysaa in Federal Reserve, bankiga dhexe, uu iska daayo interest siisa u daayo, ama marka qaarkood haddii sicir bararku saayid yahayba inuu kor usii qaado ayaa dhici karta. Taasina waxay keenaysaa suuqa cryptada inuu daato. Laakiin haddii uu muujiyo reportkan CPI-ga la yidhahdo beri soo baxaya in sicir barar uusan jirin, hadduu muujiyo oo sicir bararka hoos u dhacay, taas marka Federal Reserve waxay go'aankeeda ah dhimitaanka interest rate-ka dib eegis waa inay ku samaysaa, oo bisha Mars oo kale kulanka ah waxaa kor kacaysa in la dhimi doono interest rate-ka. Marka reportkan wuxuu soo baxaya, ishaa lagu hayo, wuxuu soo baxaya berito Jimca insha Allah. Markuu soo baxana waa in la wadaagaynaa. Marka saaxiibayaal, warbixintii suuqa maanta aan soo ururnay inahaas ayaa ugu dambeysay, intaas ku joojinaya. Marka daawashadiina saaxiibayaal aad baad ugu mahadsantiin. Channelka marka haddaa ku cusubteen, hore nagu soo biira oo subscribe-ka noo saara, gambaleelka shita saa u heshaan warbixinada update-ka ah aan soo gelino maalin aan soo gelino. Muuqaalka haddaa ka shileegta noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.